Bismillah, asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala barakaatu. Soo dhawow macmil. Maanta waxaan idin haynaa saddex guri oo aada u qurux badan oo iiba oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjigaya, agagaarka Masjid Faadumo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Guryahan waa guryaha aadka runtii u quruxda badan. Guri walbaaba waa afar jiif iyo fadhiga iyo cuntada iyo qolkii dibadda, diir laba gaari galaan, maasha Allah, ilaa hal gaari, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baa runtii guryahan loo qurxiyey. Halkaa aad arkaysaan waxaa maraya, maasha Allah tabaaraka, biyo yar baa ka dhacaya. Berkadii biyuhu leeyahay oo 50 foosto ilaa 60 foosto qaadaysa. Xaalxaal yar baa guryahan u dhiman, maasha Allah tabaaraka Allah. Meelaha aragta dhirtii baa lagu beerayaa, dhir yar baa lagu beeraya, maasha Allah tabaaraka Allah. Guduhuna waa caynkan, madbaqu kabadhuu leeyahay iyo gypsum boardkaba, maasha Allah tabaaraka Allah. Guryahan aad bay u qurux badan yihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Madbaqa dhaleerka qeyb baa u dhiman, kuwii laalaaday, daaradana kuwii laalaaday baa u dhiman, maasha Allah tabaaraka Allah, quruxda badan.